Individuals wada qaylinaya, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee ba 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 uu leeyahay, siyaasad kuma wada yeelan karno, mana noo hagaagayso. Waxaan ku wada yeelan karnaa siyaasadda shirkadahaas la wada leeyahay, shaksi shaksi looma kala laha nidaam tandiima loo sameeyey, institutiona loo sameeyey, company la yidhaahdo oo shuruuc leh, dastuur leh, nidaam leh, qawaaniinta dalka waafaqay, la wada leeyahay, sida codadka loo kala leeyahay, sida hantida loo kala leeyahay, sida faa'iidada loo kala leeyahay, sida khasaaraha loo kala qaadanayo, dhammaan looga heshiiyey oo la dhowrayo ayaa lagu wada lahaaday oo ay ku jiraan. Laakiin qof nin walba kaligiis tooxda uu yahay ma noqonayo shirkad la yaqaano dalka laga yaqaano ma noqon lahayn. Ninkii maxuu maqaayad yar meel ku haysta ama dukaan yar meel ku haysta, ahlan wasahlan, asaa iskale dukaankii Cali iyo maqaayadii, maxaan ku rahday, dacaashaa la leeyahay halkaa ku taala, shirkad hebel la dhihi maayo. Caalamku marka annaga shirkadaheena waa sidaas.